Xaashi, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, muddo dhowr iyo toban sana xabsi ku jirtay, kiiskaagana wax ku caddeeya waa la waay, waa lagu soo daayey. Soo dayntaadii kadib xaggee hawshaadu maraysaa?
Waa ku salaama. Marka ugu horeyso, waa runta, dhowr iyo toban sano ah waxaan ku xiraa xabsiyo badan oo ku yaala wadanka Talyaaniga oo la ii heestay dad Talyaaniga oo ku geeriyooda 20-kii Maarso 94-kii magaalada Muqdisho, oo shilkaas oo loo ahaa mid ay dowladda Talyaaniga mas-uul ka aheed, laakiin aniga ay dusha iga saartay ayagoo adeegsanaysa koox Soomaaliya. Adiga calaa kulli xaal, in muddaa kadib arrinta waa ay dhammaatay, waxaana la cadeeyey inaana wax shuqul aana ku lahayn. La magacaabay dadkii mas-uuliyadka ka ahay oo waxaan soo abaabulay. Marka hadda okay, waa arrinteeda. Hadda Sweden aan joogaa, xoogaa kadibna waxaan ku laabanaa Talyaaniga, laakiin xaaladda meel fiican ay maraya.
Waxaad tiri waxa kan la yidhaahdo dad Soomaaliya soo abaabulay in lagu xiro adiga. Waxaad sheegtay in dadkaas la magacaabay. Dadka ma noo sheegi kartaa hawshaas abaabulay xabsigaa ka dambeeyey?
Allora, dadkan horta arrintan waxaa wata Talyaaniga oo watay, wuxuu adeegsanaya dad Soomaaliya si ay markhaati beena ay u furaan. Dadka Soomaaliya wuxuu mas-uul uga dhigay ninka la yidhaahdo Axmed Washington, oo markaas ahaa nin ka shaqaynayay, mas-uul ka ahaa xafiiskii Midowga Yurub oo ku lahaa magaalada Muqdisho, ee Talyaanigana oo qayb ka ahay. Marka dhinacaas ay asaga weydiisteen inuu caawiyo sida loo helo dad markhaatiya ee been sheego. Sidaas darteedna aniga laygu soo kiiskii, dadkina waa la keenay, markhaati ugu fureen. Marka dhowr iyo toban sano kadib ayaa mid kamida oo wuxuu la hadlay telefisyonaha waddanka Talyaaniga ee la yidhahdo Chi l'ha Vista. Markaas ayuu caddeeyey asbaabta ku kaliftay inuu markhaati beena sheego, wuxuuna sheegay inay ku kalifta dan inuu ka soo baxo Soomaaliya iyo dhaqaale la siiyo darteed. Yaa ku yidhi sameeye? Waxa ay dheheen Ambashatore Giuseppe Casini iyo Axmed Washington, magacyadooda meesha ka sheegay, cadeyman oo bixiyey. Marka sidaas darteeda laygu soo daayay. Marka dad Soomaaliya oo ninkaas qayb uu ka yahay.
Axmed Washington aad ka magacaabaysa hadda. Axmed Washington soo ma ogid inuu yahay maarayaha dekedda?
Ha, waan oga, waana mid aan ka xumaada run ahaanti, waana mid aan ka xumaaday, maxaa yeelay ninkaas maadaama qalad uu iga galay, haddana dawladda ay abaalmarin ay uga dhigtay meesha la yidhahdo dekadi. Horta waa wax laga xumaado, laakiin xaaladda Soomaaliya oo maanta saas ku suganba oo ayada dhanba hayaada iyo waxyaaba noocaasa. Marka aad iyo aad uga xumaay, aniga waana u sheegaba inay qalad ay tahay taas, laakiin weli wax hore kama soo bixin.
Laakiin waxaad sheegtay dadkii interest inay lahaayeen, dana gaara, lacag la siiyey, markhaatiga furaayey. Axmed Washington isaga doorkiisa muxuu ahaa? Isaga maxaa faa'iido ugu jiray xarigaaga?
Waxaa faa'iido weyn, no, faa'iido weyn ugu jirtay. Ninkan wuxuu ahaa ninkii mas-uulka ka ahay Talyaaniga, ilaan lacag baa lagu siinaya, mas-uul ka ahay Talyaaniga, asaa meesha u joogay. Marka Talyaaniga ay Soomaaliya tagaan, asagay ku degayaan, Faransiiska, Jarmalka, Yurub oo dhan markay meesha tagaan asagay ku degayaan. Marka asaga si gaara ayay isula shaqaynayeen oo dadkaas markhaati ah. Laakiin dadka waxa wax sheegayana maahi aniga mogta, dadkii asaga oo soo dira ayaa waxaa kule hebel hebel annagoo waxaana soo dira ninkaas, haddana dad Talyaaniga ku markhaati furaayo marka inuu asaga uu soo diray. Marka shaqadiisay ba eedba saas inuu sameeyo.
Haddii marka adiga dembi lagugu waayey, sida aad sheegaysa, Talyaaniga ay hawshaan ay mataqaanaa wateen, Axmed Washington oo maarayaha dekeda hadda ah uu hawshaan fududeeyey, dowladda Talyaaniga waa waddo la yaqaano inaad uga dacwoon kartid in magdhow lagaa siiyo ama aad mataqaanaa kiiskaaga dib ugu celisid oo tidhaahdid aniga maxaa intaas qalad laga gala. Laakiin Axmed Washington yaa uga dacwootay?
No, Axmed Washington cid aan uga dacwoonaa ma jira, ilaa Soomaaliya dacwada taalla waxaa mogtaa dacwo femil femil ku dhisan. Marka anigana waxaan iska ciyaal iskuris mogtaa, femil femil iyo waxyaabahaas shaqa aan ku leeyaa ma jiraan. Haddana waxa waaye waa haddii Talyaaniga xataa uu yimaado, xataa waxaa suurtagala inay ayaga xiraan, aniga shaqamaba kuliyaba. Laakiin wax ilaa iyo hadda wax lagu sameeyo ma aqaan, waa ka fikira.
Laakiin asaga dacwad
Talyaaniga waxay ugu dhameeyey. Marka arrinteeda Talyaaniga dhamaata ayaan isagana shaqadiisa gelaa.
Yani Talyaaniga waxaad ula jeedaa miya dowladda Talyaaniga arrin kugu dhiman tahay kiiskaaga dacwada ah laga?
No, adi weli waxbaa nooga dhigay. Adiga 19 sana xiraa mogtahay. Qofka markuu iska xiran yahay, asbaabtii loo xiray iyo waxyaabahaas oo dhan in la isweydiiyo. Marka weli waxbaa dhiman.
Laakiin Laakiin Soomaaliya dowlad baa ka jirta, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro.
Laakiin waa dhamaane.
Axmed Washington wuxuu ka mid yahay xubnaha dowladda, waa maareeye ku magacaaban. Qof shibil oo meel iska jooga la waaye ma ahan. Isaga dowladda Soomaaliya ma kala hadasho, ma ka dacwootay?
Waa ogahay. Waa ogahay dowladda Soomaaliya inuu qayb ka yahay oo ay u dhiibata ayaga, laakiin dhaqanka Soomaaliya ka jira ayaa waxaa maadaama qofkan uu mas-uul u yahay oy shaqa ay u dhiibteen, waxaa ka muhiimsan dhibka adiga ku gaaray, waxaa ka muhiimsan danahaas dadkaas, dowladdaas ayaa ka muhiimsan.
Oo si cad ah laygu sheegay aniga. Marka tayda wax qiimaa.
Yaa kuu sheegaya?
Allora, 2014-ka ayaa waxaan weydiisay in lay caawiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Markaasaa waxaa la yidhi, war annaga Talyaaniga xiriir nagala dhexeeya, sidaas darteedna xiriirkeena ma ku cayaarayno dantaa, marka xabsigaa isaga jirta af buucaa lagu yidhi. Marka tanna waa lamid. Muhiimadda waxay tahay Axmed Washington xilka loo dhiibayo, Axmed Washington xilka loo dhiibayo family ay ahayd mugta arrintan. Waxaa garata maayo familka asaga oo kasoo jeeda wuxuu rabay inuu noqdo gobernatoraha gobolka Banaadir, dowladdana ma rabay inay siiso ayaga. Marka waa laysu wareejiye, si shirqoola laysugu wareejiye, maadaama isagana madaxweyne uu saaxib u lahay is yaqiineen. Waxaa garata waxaan wax siyaasadeed ay ahayn badno, marka sikadiisaaba meesha loogu tuuraba, waa sawir meesha la dhigaba isaga.
Xaashi, kiiskaaga masalan 19 sano qof xirnaa oo lagu waayey dembigii markaas lagu eedeynaya, dadkii kiiska ka dambeeyey ood tilmaamaysa Soomaaliya sida Axmed Washington oo kale, asaga caddeyn ma u haysaa inuu kiiska ka dambeeyey Axmed Washington hawshaas inuu ku jiray?
Allora, maxkamadda waddanka Talyaaniga ayaa caddaysay, waxay keentay ninkii asaga la shaqaynayay oo la yidhahdo Giuseppe Casini. Giuseppe Casini wuxuu sheegay asaga Axmed Washington iyo Jelle inay saddex jeer wada kulmeen. So waxaa garata maayo. Marka waxaa la keenaa caddayn maayo waxaan aniga aan dhahayo.
Dadkii Jelo waa kee?
Jelle waa ninka aniga markhaatida ugu furay. Wuxuu ku leeyahay Axmed Washingtona ila kulmay, arrintaa ii bandhigay, diyaaraddana asaa isoo saaray, diyaaraddana asaga ayaa isoo saaray. Ambashatore Casinina wuxuu caddeeyeyba sidaas no. Waxaa garata maayo, wax iska cad oo qoraala oo qoraala oo qoraala oo aniga laygu sii daayay. Marka maxkamadaaba caddaysa maayo wax Xaasha uu leeyahay.
Waa garta, laakiin waxaad sheegtay 2014-kii dowladda inay ku caawin weysay oo Talyaaniga dan ay ka leeyihiin, laakiin dowladda hadda jirta inaada kala hadlinaa muuqato, ma kala hadashay?
No, dowladda hadda jirta maba la war dhaqankaa saasaba no, dhaqankaaba saasa. Waa og. Allora, dowladda way ogtahay, dowladda way ogtahay. Wasiirka arrimaha dibadda maarag, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa ninkii warihii BBC da oo xaayadayda la socday. Soo waxaa garata maayo, dowladda waa og tahay, codsiyana waa u gudbiyey, ilaa iyo haddana waxay ka qabanayaan malahan.
Maya, waa Dowladda hadda Farmaajo madaxweynaha ka yahay ma u gudbisay kiiskaaga oo ma tiri haliga caawiyo, intaasaan xirnaa, muwaadin Soomaaliyeed oo gardarro ku xidhan oo maxkamada caddaysaan ahay, haliga caawiyo wixii dadkii xaquuqdeedii ku xadgudba ee Soomaaliya jooga, intaas ma weydiisay?
waxay ka qabanayaan. Allora, fursad ay aniga igu qaabilaan ma bahayaane.
May adiga
laakiin diyaariyo, dadaa u diray aniga wakiiliga ah, dadaa u diray aniga wakiiliga ah inay arrintan wax ka qabtaan. Waxaa la yidhi arrintan hadda waxba ka qaban karno.
Laakiin inaad Inaad
Marka waa cakiranta. waa cakir in aan taga leewa, in aan taga leewa.
Inaad Soomaaliya tagto ma ku fikirta marka?
Ha, waa tagaa, waqtigii ahaataba waa tagaa.
Ninka maareeyaha ah hadeertaan oo aad sheegtay inuu kiiskaaga ku jiray oo Axmed Washington la yidhahdo, isaga xiriir ma la samaysay oo ma la hadashay weli oo ma u sheegtay inuu khalad kaa galay?
Axmed Washington hal maraan la hadlay, waan la hadlay, waxaan u sheegay maxkamaddaas ayaa kugu caddaysay inaad dembigaas aad gashay oo aad iga gashay dembigaas, ka waranaa idhi no, ka waran. Allora, wuxuu yidhi dembigaas ma gelin. Waxaa garatay ma gelin oo yidhi. Markaasa waxaa idhi sidaas iyo sidaas sidaasay wax u dhaceene, maxaa ka ruma? Marka hadallo isdiidan oo ii sheegay oo cad, wallahi hadallo isdiidan oo ii sheegay. Markuu hadallada isdiidanaa mar dambaan ballamay, kabacdina dib waa iigu soo celi waayo no, waaba cararaba.
Marka kiiskiisa Axmed Washington waa kuu taagan yahay?
Ha, ma waa taagan, waa taagan, waa taagan, waa taagan, asaga iyo ciddi magacaabadooda meesha ku magacaabadooda ii taagan yihiin.
Mar hore waxaad ii sheegtay haddii Talyaaniga yimaado waa la xiraya hal yidhi, sidaad ii sheegtay.
Ha, no, qasbiyan waa, qasbiyan waa, qasbiyan waa, qasbiyan waa in la xiro.
maxaa Qasbaaye?
Waxaa qasbayo maxkamad ayaa caddaysa ninkan inuu ahaa ninkii abaabulihii oo kamid ah dadkii abaabulaha. Marka dacwadii waaba ka tallaaba.
Aaw Ciddii kaloo Talyaaniga hawshaas la wada ma la qabta ayaga marka oo Talyaaniga ahayd?
waaba ka tallaaba. Maya, baaritaana ku socdo, baaritaana ku socdo.
De Axmed Axmed Washington saasoo kale in loo baari karo sow macquul ma ahan oo aan hore laga xiraynin?
Baaritaana ku socdo. Maya, asaga waa ajnabi, waa baxsan karaa. Mar hadday helaan waa inay xabsi ku taxaabaan leeyahay.
Marka dacwadaas dacwaa ka furata Talyaaniga sida
No, waa kala bedelanta. Hadduu ninka waddanka uu degan yahay maarata oo baaritaan uu ku socdo lama xiro, laakiin haddii waddanka nin shisheeyaha waddanka ka maqan uu yahay oo mar fursad lagu helo, waa in lasii haya ilaa ma laga caddeeyo.
Ilaa
Waxaa garata ma
Ilaa inta lagu sii daayeyna Axmed Washington Talyaaniga amuu yimid?
Maya, ma arkin, ma arkin, ma arkin, ma arkin.
Axmed, marka Xaashi, Ugu dambeyntii waxaan ku weydiina marka noloshaada iyo isbedelkeeda iyo hawsha aad qabatid iyo mataqaanaa 19 sano xabsi ah kadib, maxaa kuu muuqday marka?
Wallahi waa iska fiican adi calaa kulli xaal. Xabsiga aniga sidii aan ku galo un baan uga soo baxay 19 sano oo xataa xabsiyo oo xunxun oo waddanka Talyaaniga kuwa ugu xunaa oo maafiyada iyo Brigate Rossa lagu xiro. Laakiin hadda wallahi caadi aan ka ah, wax isa kay bedela ma jiraan, wax isa kay bedela ma jiraan. Marka hadda Sweden aan joogaa guriga.
Hadda Sweden aad joogtaa, hadda Sweden aad joogtaa? Sweden miyaad degan tahay mise Talyaaniga?
Maya, ani hadda meel ma deganiba, waxaan joogaa guriga hooyada iyo aabe oo Sweden ku yaallo. Talyaanigana waa kasoo tegay meesha aan deganaa. Marka intii arrimahayga ay ka dhamaanayaan aan waalidkii oo 19 sano iyo bar aan kala maqnay inaan la joogaa.
Aad baad umahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Xaashi Cumar, muwaadin Soomaaliyeed oo 19 sano ku xidhnaa dalka Talyaaniga, uu warramayey.
Si aad u hesho barnaamijyo kale oo xiiso leh, fadlan subscribe garee channelkan.